Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa muuqaal cusub. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Turkiga si guud. Waxay la socda saaxiibkay Cabdiraxmaan. Saaxiib, salaan waxa weyn akhyaarta.
Aad baan idin salaamaya akhyaarta ku xidhan Master Buni.
Saaxiibayaal, maanta waxaynu rabnaa inaynu waxyaalo badan ka ogaano dalka Turkiga. Saaxiibka Cabdiraxmaan baan ka wareysan doonaa Turkigu siduu yahay, sidoo kalena waxyaalaha ugu muhiimsan ee halkan aadka ay caanka ku yihiin. Marka Cabdiraxmaan, waan iska bilaabanaaye, waxaad ka warantahay, ka waran horta qofka Soomaaliga suu ku iman karaa Turkiga?
Wallaahi Turkigu horta markii hore uu iska fududaa sida lagu qaababka lagu iman jiray, qaabab kala duwan baa lagu iman jiray, laakiin xiliyadan dambe wuxuu galay adigu xoogaa hoos u dhaca, xaggay noqoto dhinacii dhaqaalaha, hadday dhinacii siyaasadda noqoto. Marka inkastoo ay iska adkaatay, haddana waa qofku hab ganacsiyo kale imika ku iman karaa, hab wuxuu ku iman karaa caafimaad oo kale, hab ardaynimo oo kale uu ku iman karaa. Waxa weeye inay waraaqihiisa iyo wuxuu ku xaraysanaya ay sax noqdaan.
Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale waxaynu rabnaa bal inaynu ogaano si guud dalka Turkiga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaynu arkaynay in doorashooyin kala duwan uu ku jiray, maraaxil badan uu maray, dhulgariira ka dhaceen. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, hadda maciishadda dalka Turkiga sidee tahay?
Wallaahi Master Buniyow, horta maciishadii aad iyo aad bay isku beddeshay, laakiin waxay ku xidhan tahay inta qofka ay soo gelayo dee lacag dollar ah iyo qofkan lacagtan leerada ku qaadanaya way kala duwan tahay. Qofka dollarka oo kale masalan waxaa laga yaabaa inuu dee dollarkii uu isna kacay, sarifkiisii aad iyo aad kor u kacay. Laakiin qofkan maciishadiisina kale waa la kacday, laakiin wuu isku yani management garayn karaa.
Aad iyo aad.
Maciishadii sidoo kale dee aad bay u kacday, 200%, 300% baa la odhan karaa inay kor u kacday. Marka Allo sahal baan leenahay.
Waaya, maasha Allah, waxa weeyaan kulley macluumaad muhiima ayuu saaxiibka Cabdiraxmaan noo sheegay. Sidoo kale waxaa jirta halkan dadku dalxiiska aad bay ugu yimaadaan, hadday ka imanayaan dalkii, hadday ka imanayaan qurbaha iyo meelo fara badan adduunka. Waa maxay baa isleedahay Cabdiraxmaan sababta ugu weyn ee dadku ay u yimaadaan Turkiga?
Wallaahi horta sababta ugu weyn ee dalxiiska marka la eego, waxaa laga yaabaa inaad bil qura aad winterkii geshid, summerkii geshid oo barafkii araastid, aanad aad dabaalisid oo qorxaysatidna. Meelo badanoo wuxuu leeyahay dee aad dalxiiska ugu fiican, jawigiisan kala duwan. Waxa ugu badanee keenaya dadku inay dalxiiska u yimaadaan waa xafilaya taariikhdii, dee taariikhdii isna dee aad meel taariikhdii fac weyn ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, sidaa uu ka dhawaajiyey saaxiibka Cabdiraxmaan, si guud Turkiga markay tahay dalxiiska, sanadihii u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa dalka inta badan isku darsaday inuu waxyaalo fara badan u fudaydiyo dalxiisayaasha caalamka. In ka badan 35 milyan ayaa lagu qiyaasaa sanadihii ugu dambeeyey inay si joogta u imanayeen dalka Turkiga iyagoo booqanaya meelaha kala duwan.
Weliba imika Dowlado badan oo dadkii dee iska ladnaaya ayuu fiisayaashii ka qaaday. Markaa sanadkan waxaa laga yaabaa inay ilaa 50 milyan, 60 milyan oo dalxiisayaal ay soo galaan.
Wow, amazing weeyaan. Saaxiibayaal, waynu ka wada dheregsannahay Turkiga oo waa dal islaama. Waxyaalaha cajiibka ee inta badan aad ka helayso waxaa ka mid ah meel kasta iyo waddo kasta inay ku yaalaan masaajido. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, dhalinyarta Turkida xagga diinta iyo akhlaaqda iyo mataqaanaayey soo dhoweynta bulshada say ku yihiin baas leedahay?
Wallaahi kul diinta kol inkastoo dee iska ay aakhiri zaman iska taho, aad dadkii ugu sii yaraatay. Dee dadkana waa dad 100 sano lagaga soo dagaalamayey, marka hawshoodu way iska badan tahay, laakiin dee Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay innagana ina islaaxiyo, iyagana islaaxiyo.
Insha Allah. Waayahay saaxiib, haddaynu iskaga sii soconno su'aalaheena, waxaa jirta dalka Turkigu koraya oo wuxuu ka mid noqday awoodaha waaweyn ee saameynta leh, hadday tahay xagga waxa weeyaan waxa loo yaqaano hubka. Marka xagga tiknolojiyaddan u kacayna, Cabdiraxmaan owe, bal ka waran tiknolojiyadda hadda uu ku tallaabsay Turkiga?
Wallaahi horta tiknolojiyadda uu ku tallaabsaday, tiknolojiyadda laba kala qaybooda, tan caadiga iyo maalinlaha la isticmaalo uu ku yara hoos buu ugu yara yani kuma fiicna.
Laakiin xagga tiknolojiyadda dagaalku imika aad iyo aad ugu sarreeya. Imika waynu aragnaa ee dagaaladan imika adduunka ka dhacaya saameyn weyn buu ku leeyahay. Waa kan daroontiisii meel walba ku jirto, meeshay gashana miisaanku iyadoo ayuu dib ugu noqdaa.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaynu ka dharagsannahay inay jirto mid ka mid a diyaaradda ugu cajiibsan adduunka waxa weeye hadda ka shaqeeya, Bayraktar. Shirkadaas waxa weeye samaysa, adduunkana way ka yaabisay technology-ga. Marka wuu korayaa baynu odhan karnaa dalkani. Sidoo kale waxaa jirta waxyaalaha aadka dadku ay ula yaabaan, waxaan loo yaqaano dhismaha dalka, hadday yihiin waddooyinka, hadday yihiin bridge-yada, hadday yihiin waxaa loo yaqaano transportationka. Cabdiraxmaan, maxaad is leedahay waxaas oo dhan dalkani wuu ku kasbaday inuu samaysto?
Wallahi horta waxa ugu badan dee materialkiiyo dalka dhexdiisa yaallo, aan dabad laga keenayn ama meel kale laga keenayn.
Aad iyo
Gacantii shaqaynaysay aad u badan, yani shaqaalihiisu aad buu badan yahay oo dadkii waa dad wada shaqaale ah. Waxaan filayaa dee iyo dhaqaalo uu hayo, waxaasoo dhan dee waxaa ka dambeeya dhaqaalihii wixii iyo u diyaara. Marka mashruuca la bilaabiyo, already mashruuca A to Z kharashkiisi waa la wada hayaa. Marka waxaasoo dhan baa caawinaya inay mashruuci si fududoo oo hawl yari ay markiiba u dhammeeyaan.
Aad iyo aad, waa si wanaagsan. Cabdiraxmaanow, waxaad ka mid tahay dadyowga inta badan amba aynu idhaahno muddo dheer waxa weeyaan dalkan joogay oo xog badan ka haya, sidoo kalena dalkiina taga. Markaad aad dhinac badan ka eegto, haddaynu nimaadno dalkeenna iyo Soomaalida markasta adduunka ka degan yihiin, maxaad is leedahay Turkiga oo kale waxbay khibrad ahaan oo kale ka qaadan karaan?
Wallahi horta dee Turkigu waa dowlad soo jirtay boqolaal sano.
Dhinacyadaas leedahay.
Soomaaliya oo dhanna waa shalay baynu bilaabanay, weli dagaaladii iyo wixii adduunka ka soo baxay, yani xilli iyo xilli baynu ku jirnaa. Marka horta intaynan hayno aynaan halkanba gaadhin iyo Turkiga iyo meelahanba gaadhin, horta marka hore inagu aynu soo hagaajino.
Waaya, waa talo waxa weeyaan aad iyo aad muhiim u ah. Turkiga waxa weeyaan muddada uu jiray iyo sanadada uu jiray waxay kalifaysaa inuu khibrad badan helo. Marka haddaynu ku sii soconno, Cabdiraxmaan, su'aalaheennii, waxaa jirta dhalinyar fara badan oo inta badan halkan raba inay imaadaan, hadday tahay dalxiisayaasha, hadday tahay dad iyago waxa weeyaan raba in meelaha taariikhiga ay soo booqdaan. Maxaad is leedahay way ka heli karaan hadday xaggan imaadaan?
Wallahi horta waa saan kuu sheegay, waxay ka heli karaan dee taariikhdii, dadka taariikhda danaynaya taariikhdii bay ka helayaan. Waxay ka helayaan dagaaladii Turkiga soo galo isagoo hab 3D loogu soo diyaariyey iyo meelaha dalxiisaadka yaala.
Aad iyo
Waxay ka helayaan dee jawigii oo aan wax loo dhigin. Iminka winter baynu beryahan qabow baynu ku jirnay, laakiin maanta waynu qoraxsannaho, waynu dhididaynaayo, waaba samarba. Waxaasoo maidhanba Turkiga isla mar qura ugu wada imanaysa.
Waayahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad aad ula yaabaysaa halkan marka aad timaado, saaxiibayaal, oo aad iyo aad ku soo jiidanaya wax loo yaqaano cuntooyinka kala duwan ee dalka, hadday tahay cuntooyinka waddooyinka, hadday tahay kuwa waxa weeyaan hoteelada, waxyaalahaasoo kale. Waxaad dareemaysaa in hadday tahay xagga dhaqankooda iyo dalkan inta uu jiray iyo ummadaniba inay khibrad badan iyo dhaqan soo jireen ay leeyihin. Cabdiraxmaan, cuntooyinka ugu quruxda badan leh ee ugu dhadhanka wanaagsan leh, ugu macaan aad is leedahay halkan dadku way ugu jecel yihiin waa maxay is leedahay?
Horta badanka Cuntooyinka Turkidu dhadhan ma laha marka cuntada Soomaalida loo eego. Cunto Turkidu bahaaraad kuma daraan cuntada, basal kuma daraan, toon kuma daraan, wixii dee xawaashintii cuntada ma jirto.
Macaanayntii buu ka wadaa.
Macaanayntii, haa. Bariiska oo lagu dhex ridaya biyaha waa laga soo saaraya isagoo cad. Laakiin waa health, yani waxaad cunaysaa cunto bilaa dhadhan ha iska ahaato, laakiin cunto caafimaad laho bilaa cillada ayaad ka cunaysaa. Waxa ugu badana dee marka laga kaalayo hilibkan la duwayo, digaaggan la duwayo, waxaa marka laga kaalayo cuntooyinkoodan kale waa health, waa salaadkii, waa cuntooyinkii la karkarinay, adigu waxa waa cuntadooda healthy ah. Inta ku fiican yihiin cuntadooda waa intaas.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan anaa warkiisa idin hayo, waa nin mataqaanaay waxyaalahan waxyaalaha Carabta, cuntooyinka Carabta aad u jecel oo hadday tahay bariiskii iyo hilibkii iyo laxamkii iyo wamaa adraaka min laxam, saaxiibaya. Marka waxaan filayaa in waxa weeyaan inuu halkaa u xiisaye.
Halkan
Laakiin cuntada Turkida aad bay aniga mataqaanaa ii cajabisa, oo welibana waxyaalaha aadka ugu wanaagsan waxaa ka mid subaxii oo kale waxay leeyihiin miiska waxaa la soo saaray cuntooyin kala duwan.
Horta anu Breakfastigooda gacan baan u taagay.
Marka quraacda oo kale ah, Breakfast.
Quraacdooda gacan baan u taagay.
Wow,
Waxa quraha aan halkan ugu soo xiiso waa breakfast wada. Waxa kale adu waxa kale waad cunaysaa, laakiin waa breakfastiyaasan gacan u taagan.
Maasha Allah. Way saaxiib, waxaa jira dad badan oo halkan nagaga xidhan oo sidoo kalena bulshadeena Soomaalida waxaa halkan qaar badan oo ka mid ah u yimaadaan inay ganacsi ka samaystaan, maadaama Afrika iminka si guud uu Turkigu isku ballaadhiyey. Maxaad is leedahay jaanisyada amba fursadaha dadkeena Soomaaliyeed xaggan ay ka heli karaan markaaynu dhanka ganacsiga ka eegano?
Wallahi horta fursadaha ganacsiga yaalla aad buu u badan yahay. Inuu halkan toos warshadihiiba dee u tegaysa, aad wax ku soo iibsanaysaa. Inkastoo dee marka inagu meelaha Soomaali ahaan aynu ka soo qaadano alaabta loo eego uu Turkigu ka yara qaalisan yahay, laakiin haddana qualitygii qualitygii buu dee mar walba meel walba adduunka dee la joogo imika quality baa laisku dilayaa. Marka horta alaabtiisan qualityga ayaa number one ay tahay. Waa wax dee muddo ku haynaya oo aan markiiba dee haddad marka sanadkii haddaad waxaad iibsanaysid aad badbedelaysid, waxaa laga yaabaa ka Turkigu inuu 5 sano, 6 sano uu ku hayo alaabtiisu.
Micnihi waxaa laga maarmi karaa alaabtii faraha badnayd ee ka imanaysay China markasta kaa jabisay, amba si guud alaabtu meel kasta adduunka ka timaado, muhiimadda ugu weyn waxa weyn inay tayo leedahay, ay ku hayn karto, lacagtii kaa gashay iyo wixii mataqaanaaye aad ugu tala gashay inaad ku bixiso dee inuu noqdo wax waqti badan ku haya. Marka halkan alaab badan oo wanaagsan oo laga helaa oo tayo leh. Yurubna waxa weeyaan wax badan iyo capacity fara badanna way ka qaataan Turkiga. Saaxiib, haddaynu iskaga sii soconno su'aalaheennii, maxaad is leedahay si guud qofka dhalinyarta ee raba inuu Turkiga yimaado fursadda ugu weyne uu ka heli kara halkan marka dalxiiska laga imaado?
Horta dhalinyaradu way kala duwan yihiin. Dee dhalinyarada waa imika dhalinyaradii way iska odayaal cuslaaday bay noqdeene. Waxaa jira dee dhalinyar horta u imanaysa tacliin oo kale ama jaamacad. Dhalinyarada jaamacadoo kale meesha waxaan kula talin lahaa inaanay horta magaalooyinka waaweyn tegin, ay gobolladooda iyo waxaa leanna magaalooyinka waaweyn waa iska mashquulo, dee way ku mashquulinayaan, hawlahooduna way iska badan yihiin. Dadka badanka caafimaadka u imanaya iyagana waxaan kula talinayaa inay horta aanay meesha dhakhtar iskala soo heshiine, intay marka hore yimaadaan, ay halkooda markay yimaadaan ay de iyagu socsocdaan oo dhakhaatiirta iska eegaan oo ay wax meesha werwareegaan. Dadka ganacsiga u imanaya iyagana waxaan kula talinayaa inay dee kolley waxaan kharash baad gelinaysaa meesha kaalay oo alaabta iska eeg oo dee wax indhaindhe, markaa sidaa go'aanada ku qaadata. Meesha mar walba waxaan leeyahay qofku ha yimaado, indhihiisa waxa ku arko, hadhow yaanu odhan waxbaa igu dhacee.
Sax, waa qodob muhiim oo qofku waxa weeyaan marka hore waxaa qurux badan in uu meesha uu rabo inuu marka hore tago, ka soo ogaado oo macluumaad uu ka ururiyo. Saasaan u fahmay.
Exactly, ha.
Waay, Cabdiraxmaanow, waxaa jira iyadana dadyo fara badan oo inooga imaada xaggan qurbaha oo dadkeennii hadday yihiin dadka reer Yurub degan, UK, waxa weeyaan Jarmal, Faransiiska, Canada, ma soo koobi karno, Maraykan tag, dadkaasoo kale horta waddada ilbaxo wayn fahansannaho dee waa systemka xaggan ka jira, systemka xaggan ka jira ayaynu mataqaanaa mid lamida weeyaan. Maxaad is leedahay markaa dadkaasoo kale way xaggan markay imaadaan oo kale way keeni karaan?
Wallahi dee halkan waxyaabo badan bay keeni. Horta waa dad dee masaajidada ugu horeysa meel walba imika aad inaga eegtid, waxaa laga yaabaa square-keena qura inay shan masaajid ku yaalaan. Eedaankii bay ka helayaan. Dee waa dal muslinoo cuntadii kama shakiyana, meeshaad fadhiisatid ba wax waad ka cunaysaa. Dee stresskii badnaaya ay gaaladu ku haysay iyo soo eegii wixii bay aad uga raysanayaan.
Maasha Allah.
Marka waa meel adigu lagu yara nasto way tahay.
Way saaxiibayaal, halkan baan rabnaa inaan wax yar ka cunno. Meeshan waxaa la idhahdaa faasuuliye, waa iska harako macaanaheeni mataqaana.
Waa harako iyo bariis.
Harakoogiiyo waxa wey la yar habeeyey oo bariis lagu daray. Marka idana way isla eegi doonaa, balan aan wada socono saaxiibayaal. Innaga soo galnay, marka kulley xagga sare amba xagga hoose mid baynu eegi doonaa. Maraba kale eegaas. Kor baynu tegaynaa saaxiibayaal. Marka kulley xagga sare baa laga yaabaa inaan ha xagga sare yukarıda boş mu? Waayahay, idan xaggii sare nimid, marka waynu eegaynaa.
Saaxiibayaal, hotelkii baan fadhiisanay. Marka waxaan sugaynaa cuntada yareed naloo keenayay, argu macaanihii. Marka biyihii baa nalagu horeysay, maasha Allah. Eyvallah, sağ ol. Ne zaman hazır olacak?
Hemen geliyor baba, yolda.
Eyvallah. Waay kulley hadda laynoo keenayaa. Iska Soomaali baan naho, wax walba deg degaanu ku dhaqaaqnaa, ma garanaysa yaa saaxiibayaal? Waan iska yara sugaynaa. Bismillah, bal biyahaanu ku horeysin doonaa. Cabdiraxmaan, oo xaafaddan ay joogno maxaa la idhaha?
Faatih.
Faatix. Marka maxaa loogu magac daray?
Dee waa halkii ay Istanbul ka bilaabmatay. Waxa weeye Istanbul markii hore waxay Faatix un bay ahayd. Intii deerkii Qustandiniya ku dhex jirtay bay Faatix ahayd. Imika
Evet, hemen gel bak. Vereyim ben.
Waaw.
O da benim ikramım Emre.
Eyvallah.
Ha, sen bunu da istedin bir. Ha.
Evet.
Ha.
Waad aragtaan saaxiibayaal.
Ben niye pilav yemedim ya? Pilav istedim ya.
Sonra şimdi değil.
Çekim mi var? Çekim mi var?
Hayır.
Evet, çay alabilir miyim?
Çay, çay sonra mı? Şimdi.
Ben çay şimdi alayım.
Waayahay saaxiibayaal, alaabta wataa la keenay, saad arkaysaa saaxiibka Cabdiraxmaanna waxa weeyaan iska bilowday, waa ciyaalkii hore yaa.
Bismillah, bismillah,
Way Cabdiraxmaan, waxay noo waday, waxaa tiri degmadan Faatix baa la idhahdaa ayagu.
Waa halka Istanbul Waa halka Istanbul ka bilaabmatay.
Sababtii loogu bixiyey.
Markaan Qustandiniya marka hore ayaa la odhan jiray. Qustandiniya waxa weeye intan deerka ku dhex jiray. Marka markuu Maxamed Alfaatix furtay, halkanuu soo degay, masaajidkiisa imika in yar dhinacanuu naga xigaa. Halkaasoo iminka ku aasan yahay. Halkaasuu ka bilaabay dee madrasadihii iyo meeshii uu tacliinta uu ka bilaabay dee dadka inuu waxbaro uu ka bilaabay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Markaa kadib isaga markaa xaafadan loogu magac daray, mar hadduu dee masaajidkiisa halkan ku yaalo, hadda qabrigiisa halkan ku yaalo, sidii bay ay ilaa dee imika boqolaal sanay Faatix ahayd. Bismillah.
Saaxiibayaal, sidoo kale degmadan Faatix, maadaamay degmadii ay tahay degmada dalxiisiya, waa degmada laga helo meelahan caanka ee naqaano, saan filayo.
Blue Mosque.
Blue Mosque.
Top
Masaajidkan caanka Topkapi. Waxa ku wareegsan, saa uu sheegay, deerkii weynaa, waana meeshii laga furtay, waxa weeyaan dagaalkii weyne ka dhacay. Maxamed Alfaatix uu dagaalka ka galay si uu uga kiciyo waxa weeyaan dadkii hore deganaa. Marka xaafadan waa saa uu sheegay, waa xaafad taariikhi ah. Sidoo kale waxaan arkay, Cabdiraxmaanow, xaafadan waxaa aad u yimaada dadka Carabta oo qaar baa business ka samaystay oo qaar baa dego oo maxaa is leedahay way magaalada qaybaha kala duwan way uga jeclaadeen meesha?
Buyur hoca abi, buyur.
Teşekkür ederim.
Şekerin var mı?
Ha? Şeker mi? Şey elime koyacağım. Horta
Maxay dadka Carabta ku jecel yihiin meeshan markaa?
Horta marka hore dadka Turkidu ma aha dad la dhex geli karo. Dad la dhex geli karo, yani in isfahantaan iyo dhaqanka iyo wadad yara adag. Aagan Faatix marka hore waxaa iska deganaa dadka maaragtay ahludiinka ee diinta haysta Turkida intooda maaragtay dee lala dhaqmi karo ayaa u badnayd. Sida aawadeed qofka marka ajnabigaana mar walba markuu dal yimaado wax isku daya inuu santarka iyo meesha wax kala socdaan iyo meesha wax lagu inuu u dhowaado, aanu ka fogaan meesha dee surface ku badan yahay. Sidaa aawadeed dadku markay halkan la soo galay ayaa la yidhi talo halkaa lagu noolaan karaa. Dee dadkii naga horreeyey ajaanib, inagu xilli dambeyn soo galnee, dadkii naga horreeyey marka dadkan dee iska wadaadada ahee dhaqankoodu iska fiican yahay, dadka muslimiinta jecele ay u soo dhawaadaan, leanna xaafadaha kale dee sida halkan ay dadkan ahludiinka ugu badan yihiin uguma badna. Sidaa aawadeed baa kaliftay inay dadkooda halkan usoo dhawaan saanay u dareemin ama cunsuriyad ama dee ama in la yara cidhiidhinayo. Taasaa ugu badan.
Aan Cabdiraxmaan waan mid ku dara ee waxaa jirtaa si guud waxaa la idhaha dadkan Turkidu way yara qalabsan yihiinoo, laakiin marka si kale loo eego meeshan ay ku dhaqan yihiin amba mantiqadan la yidhaahdo Anadolu ayaa waa mantiqad cimiladu isbedbedesho, dadka ku noolna waa dad mataqaanaa yara aadan oo dhankan waxa ka xiga waxa weeyaan Ruushkii iyo dad yoogii mataqaanaa hadday tahay Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Uzbekistan iyo dowladaha. Marka waa dad yow inta badan nolol adag kusoo kora, qalabsanaanta iyo adaygu xaggaas ka imanaya. Sidoo kalena meeshan dagaalo badan baa ka dhici jiray oo ay waxa u dhexaysaa Yurub iyo Eeshiyadii kale iyo Carabtii. Waa meel marayna mar kastoo waxyaalo badan ka dhaca. Taasaa keenaysa markaa dadka halkan ku nool inay jir ahaan iyo maskax ahaanba u koraan inay noqdaan dad adag. Laakiin si kale maahe, wadada lala dhaqmi karo oo lala ganacsan karaa, waa lala degi karaa, waxyaalo badan oo laga samaysan karaa. Inkastoo xagga nolosha in mataqaanaa si lagu noolaado ay aad markasta u adag tahay oo dee maadaama dad aynu kala duwannahay ay yihiin, laakiin waxyaalaha kale ee mucaamalaadka dee adduunka bay kala sameeyeen. Marka iska inahaas weeyaan. Aniga Cabdiraxmaanow, harako macaanihi hadaad xasuusato dalkeenii, harako macaanaha waxaa jirta harako daawo horta ma cunto?
Anuu iskuma fiicin horta harakooga, dalkiiyo harakooga.
Waa maxaa sababaya?
Waa bilaa shaxshax.
Maxayna ku darin marka?
Dee wallahi waxay ku daran ma garan, laakiin san lagugu soo tuuray inta halkaa lagaga soo rido maarata sanxi ayaa wiif miiska lagu soo raacinaya. De badanka adugu waa maan jeclaysan, ma weli harakood fi caadiya dalka kama cunin, laakiin meeshan horta Turkidu bahalka harakooga leehada aad bay u jeceshahay. Faasuliyadda kuru faasuliya dhinaceeda lama maro. Hadduu ninka Turkiga beriis cad iyo faasuliya weligiiba wuu cunayaa. Laakiin meeshan waxay kaga duwan tahay, waxay ku samaysaa maxaa la yidhahdaa, bandhar ma la yidhahdaa, bahalka marka Subagii marka weliba marka maaragtay caanaha iyo isaga la kala miiro.
Subagii.
Maxaa noqonaysaa marka isagii caanaha la kala miiro, subaga iyo caanaha inta yara cade, burcad.
Burcadkii, ha.
Haa, burcad bay ku sameeyaan.
Waka.
Sidaa aweed bay ay magaalada kale dee ay uga waana waxay dhahdaan taariikh bay lahayd oo waa in badan bay soo jirto, laakiin waxa ugu badan ee ay ku sameeyaan waa burcadka. Burcadkaasaa dhadhan u yeelaya faasuliyahooda.
Ha, maasha Allah. Wallaahi waxa weeyaan ani laftarkayga horta aad baan u cunaayo, waan jecelahay, laakiin in saa loo kala saaray burcadka ma filayna. Waxaan moodayo in hilibka subaga ay ka miireen inay ku daraan, laakiin haddii ay qayb ka mid ah burcadka iyo caanaha la kala saaray ay ku dareen, waa arrin aad iyo aad u cajiib.
Waxa dhadhanka u yeelayaba bahalkooda ka dhigaya qaaliga ka dhigaya.
Cabdiraxmaan, waxaan arkay caanaha oo kale, mataqaanaa xaggan waxaad arkaysaa iyadoo dhowr nooc loo kala saarayo, oo haddaad inta dukaanka kala qabato waxaad arkaysaa caano caadiya, waxaad arkaysaa ciir baad arkaysaa, waxaad arkaysaa yogurt, waxaad arkaysaa Cheese, waxyaalo kala duwan.
Cheese.
Dadkeenana waxaan filayaa un inaan caanahana maalintaa la maalo oo waxa weeyaan isagoo daray aan isticmaalo, inta badanna la daadiyo haddii waxa weeyaan uu soo hadho uu khasaaro. Meelaha qaar baa laga yaabaa inay ciir iyo waxa ka samaysaan. Marka xirfadda noocaasa maxay noo diiday baad is leedahay inaan heerkaa gaarsiino caanaha intaasoo nooc laga dhigo?
Horta xirfad waa wax aad u fudud caanaha si loo, laakiin dadkiini baan aqoon barashay u baahan yihiin. Dad annaga waxaan nahay ku nool baastay bariis. Haddaynu baastay bariiska aan helno iyo laxooxda subaxii, wax kale kuma fikerayno in dee wax kaloo aynu bedbedelno. Dad bedbedelka jecel ma nihin.
Mani.
Dadkeenna waxaan laga sameeyo imika jiiskoo kale dee subaxii wax yar baa lagu soo hordhigaya, yaro jiis, yaro jiis. Inagu waxaan dad degdegayay nahay. Inta laxooxda aynu mar ku ridayna aynu ka kacayna, ama bariiska mar lagu riday laga kacayo, wax kala duduwanoo yacni aad dhadhamisid taaguma haysid oo maanta o dhan gacantaaba kugu daalaysaa.
Cuntada kuma raaxaysano marka.
Kuma raaxaysano. Waa ku ridoo ka carar. Dadkiina waxay u baahan yihiin dee waddada weligoodba laxoox iyo bariis iyo baasto lagu soo inta haddana loo ama la qabsanayaan jiisas kala nooc nooca ama caano wax lagu cuno, ma waqti bay qaadanaysaa.
Aad iyo aad. Waayahay, saaxiibayaal, waxaynu muuqaalkeenu maanta daarnaa nolosha Turkiga iyo si guud waxa weeyaan qofka Turkiga siduu ku iman karaa hadduu dalxiis yahay iyo haddii uu waxyaalo kaleba u imanayo, waxay caanka ku yihiin. Sidoo kale waxaan ka hadalnay xagga technology oo kale. Waxaynu ognahay in diyaaradaha ugu khatarsan adduunka imika inay samaysteen. Sidoo kale qofka raba inuu halkan imaado, hadduu u imanayo tusaale ahaan oo kale ganacsi oo kale, inuu iska hubiyo oo uu wax badan eego oo uu goobta marka hore imaado, wixii uu jeegaraysto, uu fahmo, uu dadkii la dhiilgaray, kadibna uu ku qanco, markaa halkaa uu hawsha kasii wato. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeenna Haddaan isnaana maanta oo dhan wada ka geeyoon mayno inaas iskaga soo gabagabeynana haddii uu wax ku darsanayo Cabdiraxmaan Ayaanu
Booniyo. Aan kelmad kugu darsado. Anuu ma ihi dadka YouTube-ka iyo waxa aad u daadaawada.
Aad iyo aad.
Nimanka YouTube-ki dee mar walba YouTube ba iska furatayo inan yaroo walba markaa wax cadaawatidba garan maysid. Mana waxa laga yaabaa inaan bishii aan mar ama yani aanan daawanba. Marka waxaan leeyahay dadka waktigan wakti kugu soconaya, dadkaad wax ka faa'iidaysid meesha ka daawo. Dadkan iska dee qaraabada ahee ama doonaya inay iskaga soo caanbaxaan ama doonaya inay dee fasaad, kolley fasaad badan baa imika lagu wadaa dadka. Waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, yaan dadka lagu mashquulin. Dadka aad wax ka faa'iidaysaan is odhanaysaan waxba idinku kordhaya ama yani in yaroo macluumaad ah, dad macluumaad kuna maanta ka heshid dee waa faa'iido adiga kuu soo noqonaysa.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay yaan dadkana fasaadka lagu sii dhiirinin, laanna maanta markaad mid dee waxaan fiicnayn soo dhiga aad daawatid, waad ku sii dhiirinaysaa, beri haddana wuxuu soo dhigayaa dee adugu waa la iska garanayaa. Marka waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Dadka macluumaadka bixiya meesha YouTube-ka la yidhahdo wax badan badan baa laga bartaa. Dadka macluumaadka bixiya ha lagu xidhnaado. Saaxiibkay Buunin aad ha lagu soo xidhnaado, waa nin wax badan laga faa'iidayo, macluumaad badan haye.
Way saaxiibka Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaalo badan baa jiro oo xagga YouTube oo kale wuxuu noqday horta meel wax badan lagu kaydiyo. Waxbaad ka baran kartaa, macluumaad baad ka raadin kartaa. Haddii mataqaanaa aad rabto inaad goob aad soo eegto iyadii wixii muuqaal aad heli kartaa. Marka horta YouTube wuxuu ka mid yahay platformyada adduunka kusoo kordhay, wax badanna laga faa'iiday. Markaasuu saaxiibkii ka dhawaajiyey, waa meel muhiima. Keliya hata waxaad isku daydaa waqtigaaga inaad maamusho oo waxa ku anfici karaya inaad mataqaanaa aad ka daawato. Muuqaalkeena intaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragtay waxa weeyaan muuqaalkan, amba aad tahay markii ugu horreysay aad channelkan soo booqato, hanaga ilaawin inaad subscribe ka samayso. Sidoo kalena muuqaalkan ciddaas le uu anfacaya dee la wadaag eesh qiyaasa. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay meel wanaagsan, isarag dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.